The self declared African nation, Somaliland.
Somaliland oo la wareegtay hawadeeda, islamarkaana xoog ku jabsatay, islamarkaana khibradeeda adeegsatay, iyadoo diyaarado kusii socday magaalada Muqdisho hawada ka celisay. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa dagaal dhanka hawada oo ka dhex bilowday Soomaaliya iyo Somaliland, Qaramada Midoobay arrintaas soo faragelisay, Somaliland oo hawadeeda si toosa loogu rarayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkanaga ku daawan doontaane, u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilaawno. Khubaro reer Somaliland ah ayaa waxay weerar ku qaadeen hawada Muqdisho, waxayna kala jebiyeen nidaamkii hawada laga maamuli jiray ee Muqdisho saldhigoodu ahaa, waxayna qayb ahaan usoo rareen magaalada Hargeysa, waxayna taasi keentay muran iyo caqabado soo wajaha diyaaradaha. Diyaarad laga leeyahay dalka Qatar oo kasoo duushay Jabuuti kuna sii jeeday Muqdisho ayay taasi qabatay in hakad la geliyo, islamarkaana dib loogu celiyo dalka Jabuuti, iyadoo amarkaasi ay bixiyeen mas-uuliyiinta Somaliland ee hawada la wareegay. Hawada oo si kooban Somaliland ay gacanta ugu dhigtay durba waxaa ka hadashay xukuumadda Muqdisho, waxaana sheegtay in hawada markaasi qalqal badan uu ka jiro, islamarkaana lala wareegay. Taasi waxay keentay caqabada hadalhayn weyn. Iyadoo taasi ay jirtay, Somaliland haddana waxay caddaysay, diyaaradahan u sheegtay in diyaaradii qaada diidda amarkeeda aysan kasoo degi doonin Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliya, waxayna ku guuleysteen inay diyaarada hawada ka celiyaan, islamarkaana ay ku celiyaan garoonkii ay kasoo duushay. Iyadoo caqabadahaasi jiraan, haddaba waxa ay soo taraya dhibaatooyinka kale ee gobolka jira, taasoo caqabad ku noqon karta jiritaanka xalka siyaasadda iyo qorshayaasha kale ee loo dhan yahay. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin Somaliland tani waxay u noqon doontaa tillaabtii diblomaasiyadeed ee ugu adkeed ee ay qaado maalmahan, islamarkaana xanuunka ay ku gaarsiido xukuumadda Muqdisho. In hawadan laga celiyo diyaaradan, islamarkaana amarkaani uu soo baxo, Somaliland dhildheel kuma imaan, khubro ayay keentay, waxayna sheegtay inay arrinkaasi ka wada shaqeeyaan, islamarkaana xal degdega laga yeesho. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayay arrintaani gaartay, waxaana sheegtay inay haatan ka doodayaan. Xafiiska Qaramada Midoobay ee New York ayaa arrintaani taallaa, waxaana xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu u sheegay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey inay arrinkaasi dood degdega ka yeeshaan, go-aankay qaataan uu noqon doono midka lagu dhaqmi doono ama markaasi lagu shaqayn doono, maadaama uu sheegay in diyaaradaha hawada aysan markaasi aysan ahayn kuwa badqaba, maadaama uu sheegay in qalqal badan uu dhanka hawada ka jiro. Waxaa loo badinayaa in la kala qaybiyo hawada, loona soo raro Hargeysa qayb ahaan. Hargeysa shalay ayaa xukuumadda Somaliland hadashay, waxayna sheegtay in Muqdisho ay siyaasadaysay hawada, islamarkaana wixii xilligan ka dambeeyay Somaliland aysan kusoo jiri karin. Dhibaatadan oo dhan waxay dhalatay markii Muqdisho ay laba diyaarado hawada ka celisay. Mid ka mid a waxay ahayd diyaarad ambalaasa oo la doonayay in lagu qaado markaasi dad caafimaad loo qaadayay dalka Etoobiya. Diyaaraddaas ay hawada ka celiyeen. Diyaarad mas-uuliyiin Itoobiyana sidana sidaasoo kale hawada ay ka celiyeen. Taasina waxay keentay buuqa iyo in Somaliland ay go-aan qaadato. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidaasoo kale musharax madaxweyne, hogaamiyaha mucaaradka xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa shalay si cad warbaahinta ugu sheegay in hawada Somaliland lala soo wareegay. Haddaba Somaliland waxay adeegsatay khubro waaweyn oo dhanka ammaanka, kuwaasoo la wareegay hawada, islamarkaana jabsaday, qayb ahaana usoo raray halkan. Haatan Muqdisho waxay isku dayeysaa inay dib u ceshato. Haddaba waxaa lagu qasban yahay in arrinkaani laga hadlo, dhinacyaduna ay ku kala guulaystaan sidii hawadaasi loo maamuli lahay. Air traffic-ga Soomaaliya ayaa khatar ku jira, ayay tiri Qaramada Midoobay oo arrintaani ka hadashay. Waxay sidoo kale ka digtay in xaaladan uu sii socotaa ay noqon doonto mid halis gelisa nolosha dad badan. Waxay sidaasoo kale caddaysay in caqabadahan ay noqon doonaan kuwa aan la dheelsan karin, dhibaatooyinka caqabadaha sii kordhana ay noqon doonaan xaalad aan sahlanayn oo gobolkao dhan soo food saarta. Waxaana ugu dambeyntii laysku raacay in dadaalkaasi isku mid a dhinacyadu jawaabteeda ula yimaadeen, islamarkaana ay ka fakaraan qorshayaalo isxigxiga, taasoo dadaal siyaasadeed keeni kara, dhinacyaduna ay tahay si isku mid a inay go-aan qaataan, dadaalkaasna uu hoos u dhiga caqabadaha iyo dhibaatooyinka sii kordhaya. Haddaba muhiimaddu waxay tahay go-aan intee la eg ayaa la qaadan doonaa, dhinacyadu si ay uga jawaabi doonaan dhibaatooyinka sii socda. Sidaasoo kale go-aanadu mid nooca ayay noqon doonaan, jawaabahaasna ma yihiin kuwa u helin doona dalka iyo dowladnimada, ayaa dad badani isweydiinayaan. Muhiimaduna waxay tahay ugu dambeyntii in laga hortago caqabadaha gobolka ee muuqda, islamarkaana dadka qaarkood waxay ku qasban yihiin in dadaalkaasi si cad looga hortago rabshadaha sii kordhaya, islamarkaana la abuuro jawi siyaasadeed oo ay dhinacyadu ku wada qanci karaan. Dadaaladana waxay u muuqan doonaan kuwa lama huraan. Dad ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa durba leh qodobkani wuxuu qasab ka dhigi doonaa in jawaab deg dega dhinacyadu ay bixiyaan, la gaaro go-aano saxa. Somalilandna dadaaladay qaaday ayaa waxay u muuqdaan kuwa miro dhal u noqday durbaba, waxayna tani saameynteeda laga dareemay guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Haatan magaalada Addis Ababa waxaa gaaray Ergeyga u qaabilsan dowladda Maraykanka Geeska Afrika ama qaaradda Afrikaba wuxuu la shiray Abiy Axmed, wuxuu kala hadlay qadiyadda Somaliland iyo heshiiskay wada galeen. Maraykanku wuxuu sheegay in ammaanka ay muhiim u tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo, islamarkaana heshiiskaasi dhaqangal noqdo. Muqdisho dhabarjab ayaa go-aankaasi uu ku noqday. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku guuldaraystay inuu Addis Ababa u sababo, waxaana halkaasi gaaray Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Muqdisho. Haddaba Somaliland waxay daawado ka tahay xaaladda sii kordhaysa, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi wax nasiina uusan helin tan iyo markii xiisadan bilaabatay, isagoo isku dayaya inuu hoos u dhigo awoodda iyo shaqada ay markaasi wado Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaasna waxay u muuqdaan kuwa haatan guuldaraysi ah. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin tani waxay noqon doontaa isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in dhinacyadan laga wada shaqeeyo. Haddana taasi waxay dhalin doontaa isbedelo iyo buuq kale oo siyaasi ah. Gobolkana waxay kaga dhignaa doontaa tallaabooyin aan horey loo arag oo markaasi caqabadaha iyo issii taraya. Haddaba muhiimaddu waxay tahay goorme ayaa la gaari doonaa isku filaansho guud, islamarkaana dhinacyadu ay tahay in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo, dhinacyaduna ay u muujiyaan jiritaanka iyo hoos u dhigidda rabshadaha, xilli dadka qaarkood ay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii hanaan istaraatiijiya lala imaan lahay, dhinacyaduna ay hoos u dhigi lahaayeen caqabada muuqda. Somaliland sidaasoo kale waxay bilowday dhismaha qeybta markaasi diyaaradaha laga hago. Qaramada Midoobeyna waxay ku qasbantahay in hawada Somaliland ay si deg deg usoo wareejiso, maadaama Qaramada Midoobay horey ay Muqdisho ugu wareejisay. Haddaba xaaladaha sii kordhaya, buuqa iyo siyaasadda ayaa ah kuwa markaasi kor usii kacaya, waxaana dadka badankood ay ka hadlayaan muhiimadday leedahay isbeddelkaasi inuu noqdo wadada keliya ee xalka siyaasadeed iyo amniga dhinacyada u keeni karta. Dadka qaarkoodna waxay ka hadlayaan muhiimad intee la-eg ayaa lagu gaari karaa natiijadaas, dadka qaarkoodna ay tahay in hanaankaasi ay si wada jira u muujiyaan. Qodobadaasi banaanka ayay soo dhigi doonaan dadaalada sii socda, waxayna qayb ka noqon doonaan xalka istaraatiijiga ay tahay kooxu inay si muuqato u wada gaaraan. Haddaba go-aanadii ugu dambeeyey ayaa u muuqda kuwa Muqdisho siin doona inay hawada Somaliland iska wareejiso, islamarkaana ay ogolaato kala madax banaanida labada jamhuuriyadood oo midoobay sanadkii 1960-kii, taasoo Somaliland 1991-dii ay sheegtay inay dib ula laabatay, haatanna ay ku guulaysatay. Xukuumadda Muqdisho waqti dheer waxay isku dayeysay inay dib usoo celiso Somaliland, balse haatan qodobadaasi fashil ayay kusoo dhammaadeen, waxayna haatan u muuqdaan inaysan dhaqangal noqon doonin, islamarkaana dhinacyadu ay ku kala qaybsanaan doonaan go-aanka iyo tallaabooyinka la gaari doono. Waxaana dadka qaarkood ay kaga dhignaa doontaa jawaab rasmi oo dhinacyadu wada gaaraan. Somalilandna waxay doonaysaa in hawadeeda ay gaar u maamulato, dowladnimadeeda gaar u jirto, cid faragelin kartana aanu jirin, waana go-aanka kama dambaysta ee xilligan Somaliland ay markaasi qaadatay, kaasoo ayaan u muuqdaa midka keliya dhaqangalka noqon doona durbaba. Kaasina wuxuu soo jiidan doonaa dhinacyada gobolka oo dhan, waxayna ka dhignaa doontaa jawaab aan horey loo arag, taasoo xanuunjin doonta Muqdisho iyo qorshayaasheeda. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay dhinacyadoo dhan inay qodobkaasi isla fahmaan, islamarkaana gul siyaasadeed gobolka oo dhan looga dhawaaqo. Waxaana taasi kor u qaadi doontaa siyaasad ahaan in laisla fahmo dadaaladaas, waxayna si weyn u go-doomin doontaa dhinacyadoo dhan. Waxaana go-aankaasi noqon doonaa wadada keliya ee wadajirka. Tallaabooyinka siyaasadeed ee la qaatana xal siyaasadeed ayay gobolka u jiidi kartaa, siday qabaan dadka faallooda arrimaha gobolka. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii hanaan siyaasadeed oo isku mid ah kooxuhu ay la imaan lahaayeen, dadaalkaasna qayb ayuu ka yahay golaha keliya ee jiritaanka, waxayna muujin doontaa xaqiiq saxa oo ku saabsan dhinacyada oo dhan. Dadaaladaasna waxay soo bandhigi doonaan xalalka keliya ee laga maarmaanka. Haddaba waxaa sidaasoo kale leeyahay hanaankaas ayaa ah qodobka keliya ee muhiimka ee tahay dhinacyadu inay go-aankeeda gaaraan, dib u dhisaan siyaasadooda. Somalilandna go-aamadeeda waxay u muuqdaan kuwa dhaqangala oo haatan horumar weyn oo dhanka siyaasadda iyo amniga ay sameynaysaa, waana qodobka keliya ee maanta ugu muhiimsan ay tahay kooxu inay si wada jira u gaaraan. Dadaalkaas ayaana qayb ka noqon kara qodobada u baahan in si joogta loo caddeeyo, iyadoo natiijada qorshahaasna ay noqon karto soo afjaridda rabshadaha waqti dheer soo jiitamayay. Waxayna ugu badnaan doontaa hanaankaas ayaa ah isbeddelka keliya ee xalka siyaasadeed dhinacyada siin kara. Fursad ahaanna wuxuu qodobkaasi qasbi doonaa natiijo isku mid a, dadaalkuna waa xalka keliya ee siyaasadeed. Haddaba dadku waxay ka hadlayaan muhiimad intee laagayay dhinacyada u leedahay dadaal isku mida in la fahmo, qorshahaasna uu noqdo waxa keliya ay tahay dhinacyadu inay go-aankeeda keenaan. Dadaalka istaraatiijiga ayaana soo bandhigi doona guulo saxa oo ay dhinacyada dhan ku dhawaaqaan, waana muhiimada keliya ee maanta hortaala kooxaha oo dhan. Waxaana laga fakari doonaa Somaliland horumarkeedu sida uu kusii socon doono iyo sida aqoonsi loo sii lahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teganaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.